Kulan loogu tashanayay sidii isku duubni iyo wadajir ay ugu noolaan lahaayeen wadanka Uganda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ayaa lagu qabtay magaalada Kampala, siduu warkaa inoogu hayo wariyaheena Cabdinaasir Axmed.
Waa madal ay ka qayb galeen inta badan waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, taasi oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Kulankan uu soo qaban qaabiyey Suldaan Buube Cabdulle Buube oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa bilowga munaasabadda ka sheegay ujeedka uu ka lahaa kulankan qada sharafta ah.
Aniga xafladda waa qabanqaabiyey, laakiin howsha waxaa waday jaaliyadda. Jaaliyaddaa waday, qofna aniga ma marta qaadin, waxna ma sameynin, faragelin kalena ma gelin. Waxaan u socdayn wax kale ma ahayn, siyaasad kale ma rabno, doorasho ma u socno. Su-aasha hadda wadaadka uu weydiinayay, aniga wax yaraan joogaa waddankan. Xaflad waxaan ka qayb galnay jaaliyadda Digil iyo Mirifle kaligeeda ah ayaan dhaweyd ka qayb galnay oo nalagu casuumay. Markaas kadib waxaan doorbiday yaanan Digil iyo Mirifle keligeeda ahayn ee Soomaaliya oo dhan wixii jooga in laysku keeno, aan isku barano, laysku duubnaado. Wax kaloo intaas ka badan xafladda kuma socoto, wax kale muraad ah kale laga leeyahayna ma laha. Waxaan dalbaday waxay ahayd, maadaama waddankii qabiil iyo kala bax iyo xaaladda hadda la maraayo aad arkaysiin, waxaan doorbiday inta bannaanka joogto inay isku xirmaan, inay isku xirmaan. Wax kale idinkuma yeerin inaan isbarano oo yaanaan markii la shiraayo kaligeen ya haddaan wax gaara aan leenahay jaaliyad ahaan aan u shirno, laakiin kan wax guud waayo. Muraadka aan leenahay waxa waaye Soomaaliya waa ujeediin, farahay ka baxaysaa. Hadda maanta waxay taagan tahay in oo ajaanibtii ay ku dagaalaan gudaheen in lagu dagaalo. Waxaa suurtagal ah in Soomaalida faraheena ay ka baxdo, inay ka baxdo. Marka waxaana wax kale uma soconin, waxaan u socday in la midoobo, intii yaroo bannaanka soo baxday haddin aysan kala bixin. Waxa war idinka maqlaayo oo waddanka jirin in saas oo kale ah in la sameeyo. Sida hadda xildhibaanka uu sheegayay, waxa is haysto siyaasad waayo. Caawa haddaa inta ka lugaysid ilaa Hargeysa, yaa tahay ninku dhahayo oo kale ma laha. Haddaan maamul iyo siyaasad iyo qof wax kale rabo uusan jirin, waa lagu ganacsadaa meel kastoo dadka ay saan u wada joogaan.
Xildhibaan Yariiso oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Faa'iido oo ku hadashay afka dumarka waxay si isku mid u bogaadiyeen qabsoomidda kulankan, waxaanay ku baaqeen in la derdergeliyo kulamada noocani ah.
Hawsha tan maanta aan iskugu imaanay waa hawshii ay qaban lahaayeen rag maanta lagu tirinaayo, haddii Ilaahay kuu idmaayo, jaaliyad iyo meelo ka sarayso howlihii ay qaban lahaayeen waaye hawsha ay jaaliyadda qabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasna waa uga hambalyaynayaa iyo raggii soo abaabulay dhammaan ee uu ugu horeeyo suldaankeena Suldaan Buube Cabdalla Buube. Jaaliyadaha oo dhan dhammaan ayaa halkan iskugu yimid, sida aniga hadda aan markhaatiga ka ahay oo aan u jeedo, oo aan ahayn Koonfur Galbeed oo keliya.
Ugandheeska markaan arko Soomaalihiisa ay leeyihiin, laakiin laima yidhahdo gabadhii ka soo jeeda ama ka socota qowmiyadda Koonfur Galbeed, ma la i dhihin. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaro markii la yahay inaan annaga ishormarino, wax qabsano. Sida walaalkay, maxaa la yidhaahdaa, Madax Cusmaan oo ka dhawaajiyey, ratiga weyn ratiga yar saanqaadkiisuu raacaa marka la leeyahay, dadkii horeetaana haleeyo naqaldaya, bal annagu aan isku dayno inaan istoosino.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Muuse Maxamed Cabdulaahi Abu Cubayda, oo dhowaan xilkan loo doortay oo gabagabada munaasabadan qadasharafta ka hadlay, waxa uu sheegay inka jaaliyad ahaan ay ka shaqayn doonaan midaynta guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Waxaa loo soo agaasimay waxay tahay mideynta jaaliyadaha ku nool geyga Uganda, mideynta walaalaha ku nool jaaliyadaha ku nool. Waxaynu nahay dhammaan, waxaynu xambaarsannahay calankan. Calankan ayaa xambaarsannahay, laakiin calamadan meelaha yaalo waa astaan keliya lagu aqoonsanayo. Calankan haddii lasoo taago waa lagu aqoonsi unba weeyaan mooyaane, laakiin calankeena guud waa kana. Inaan ka wada shaqeyn doono hadduu Ilaah yaraado, anna idinku ballan qaadaya inaan idinkala shaqeyn doono Soomaalinimo, inaan qof keliya gooni ila bixi doono ma yeeli doono midaas. Waxaan u shaqeyn doonaa lilaah, waxaan u shaqeyn doonaa ummaddan i hor fadhisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda igu dhiibay, inaan u shaqeyn doono si daacad ah oona, maxaan ku yidhahdaa, masuq maasuq ku jirin, wada xal. Haddii waxyaabaha qalad imaado in la wada xaaltano oo lisbarto. Oo aniga waxaa meesha usoo istaagay waxaa waaye inaa i barataan inaa ahay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.